Jacaylkaaga inaan kaa aqbalo hal shardi ayaa ku xiran, shardigaasi ma qaadanaysaa? Waxaan ku dhahay, wax walbo oo adigu jacaylkaaga aan ku helaayo anigu diyaaraan u ahay, ay ii sheeg. Wuxuu igu dhahay, xiriirka aan labadeena wada yeelanayno.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool magaalada Garoowe. Waxay dhahda, waxaan ku dhashay Boosaaso kuna soo barbaaray. Waxaan ahaa gabar la nool hooyadeed iyo aabbaheed. Waxaan Boosaaso ku dhameeyey dugsiga sare ee waxbarashada. Kadib waxaan soo aaday magaalada Garoowe ee hadda aan ku noolahay. Waxaan la noolahay ayeeyaday oo halkaa iga horeysay. Waxaan bilaabay waxbarashadii heerka jaamacadda. Magaalada Garoowe waan ka shaqaynayay oo waxaan ahaa gabar nursing ah, isbitaal ayaan ka shaqaynayay. Waxaan ku bartay isbitaalka asxaab aad u tiro badan oo isbitaalka igala shaqaynaysay. Waxay ka koobnaayeen gabdho iyo wiilal, dad aad u wanaagsan ah, si qurux badanna ii soo dhaweeyey. Waxaa jira wiil ka duwan asxaabtaas quruxda badan aan bartay. Wuxuu ahaa wiil aamusnaan badan, aadna u degan, wuuna la shaqaynayay. Xilliga ugu dhow ee aan isku soo dhowaano wuxuu ahaa xilliga qaliimada ay dhakhaatiirta suubinayaan ayay ahayd xilliga noogu dhow. Inta kale asxaab tiro badan, wada sheekaysato, wada kaftanto, wax isweydiisato, wax kala qaadataan ahayn. Qaarkeena issoo booqado, wiilal iyo gabdhaba. Laakiin isaga intaa wuu ka duwanaa dhammaan asxaabta kale. Wuxuu ahaa wiil ka gooni ah, aadna u degan, hadal yar, kaftan iyo waxna aan lahayn oo aad u xirxiran. Bilowgii hore qof walba ayaan weydiin jiray, waxaan dhihi jiray, maxaa ku dhacay wiilkan oo dadka dhan uu ugu duwan yahay? Qof walba wuxuu idhahay, wiilkan waa wiil wanaagsan, laakiin ma ahan dadka hadalka badan, waa qof xirxiran, laakiin xaqiiq waa qof aad u wanaagsan. Mar walba waxaan isweydiin jiray, qof sidan camal ah miyaa jiro oo asxaabta uu la shaqaynayo oo dhan ka xirxiran, qof gooni u socda ah, sidee wiilkan wax ka yihiin? Xaqiiq waxaan wax la yaaba aan la yaabo. Ugu dambayntii waxaan arkay wiilkii asxaabta dhan ka duwanaa, anigoo mar walba ka fikiraayo. Maalinta uun isbitaalka imaanin, cid walba aan weydiinayo, aan dhahayo, maxaa ku dhacay hebel, muxuu maanta u imaan waayey? Laakiin qof xaaladiisa ogeyd ma jirin, waayo wuxuu ahaa qof asxaabta ka xirxiran. Waxaan dareemay asxaabtan tirada badan aan leeyahay markuu mid maqan yahay inaana dareemaynin, laakiin maalinta uu ka maqan yahay isbitaalka inaan dareemaayo. Waxaan ahaa gabar xillina waxbarata, xillina shaqaysa. Mar walba waxaan is arkay, haddaan guriga joogo, haddaan isbitaalka joogo, haddaan jaamacadda joogo, inaan wiilkan mar walba ka fikirayo. Aad baan ula yaabay. Dhowr maraan nafteyda waxaan weydiiyey, waxaad leedahay asxaab aad u tiro badan, maxay tahay wiilkan aadna isla sheekaysanin, aadna is aqoonin, oo ma aragtay markii qaliinka la suubinayo keliya uu yahay xilliga isugu dhowdihiin, haddana wax sheeka a idin dhex marin, haddana mar walba aad ka fikirayso? Waxaan isku dayay inaan lambarkiisa telefoonka helo. Mar walba aan asxaabta weydii isdhaho, haddana waan xishoonaya. Waxaan isdhahayay, haddii aa weydiiso ama asxaabta kugu sheekaystaan. Asxaabta isbitaalkana waxay ahaayeen dad aad isku kaftan fahmay, mar walba sheekaysta, qofba qof laguma lagu dhaho qofkaasay rabtaa. Anigu waxaasaan iska ilaalinayay. Waxaan ahaa gabar xishood badan, laakiin inta badan waxaan danaynayay wiilkaa qaabkaan kula hadli lahaa, qaabkaan ku heli lahaa inaan raadiyo. Dhowr mara waxaan isku dayay Facebooka inaan ku qoro magaciisa, laakiin waan heli waayey, waayo Facebooka magac kale ayuu ku isticmaalayay. Kolley waxaan noqday naf mar walba ka fikirta wiilka. Maalinta uu maqan yahay isbitaalka iga duwan tahay maalmaha kale. Maalinta uu joogana aan jeclahay mar walba inaan agtiisa istaago, inkastoo isaga uu dadka uun la hadlaynin. Waxay sidaa ahaato, ugu dambayntii waxaan iscelin waayey. Waxaan go'aan ku gaaray gabar maaragtay gabdhaha ii dhow ahaa inaan dhaho, waxaan kuu sheegayaa arrin, laakiin arrintaa inaan qof kale la wadaagto ma rabo. Waxaan rabaa hebel lambarkiisa inaan helo. Inaad qof u sheegto ama inaad qof la wadaagtana ma rabo. Hadaa lambarkiisa hayso, iisoo share gareey. Waxay igu dhahday, waan hayaa lambarkiisa, waan kuu soo share garaynayaa, qofna lama wadaagayo, laakiin saaxiib, maxaa dhacaya oo jiro?
Xaqiiq wixii jira oo dhab ah hadda aniga xataa kuuma warami karo, kuumana sheegi karo, laakiin waxaan u baahanahay lambarkiisa. Waxay tiri, waayahay, waan kuu soo sheergaraynaa. Anigoo xaafadeyda markaan aaday oo lambarkiisa la ii soo sheergareeyey oo aan seefgaraystay, markaan isdhaho wax u qor, haddana waxaan isdhahaa beritoole markii isbitaalka la imaado ama asxaabta kale la wadaagaa. Dhallinyarada xilligan jiro hadday gabar wacdo qaarkood way ku faanaan. Aniguna waxaa ahay gabar aad u xishood badan. Mar walba waxaan iska ilaalinaya ina asxaabteyda aniga igu sheekaystaan. Qof mar walba iska ilaaliya ayaan ahaa. Anigoo lambarkii maanta aan haysto, haddana wiilkii inaan waco aan awoodi la ahay, laakiin naftayda mar walba waxay dhahaysay wac wac. Ugu dambayntii qoraal ayaan u qoray, asalaamu calaykum ayaan dhahay. Igamuusan jawaabin. Qadka wuu ku jiray, laakiin ma uunan fiirinin. Mar walba waan fiirinayay, isaga qadka wuu ku jiraa, laakiin qoraalkayga muunan aqrinin. Mar walba aan qadka soo galo waan fiirinaya. Waxa ugu horeeya aan fiiriyay wuxuu ahaa, salaantii ma kaa qaaday, ma kuu soo jawaabay? Dhowr maalin kadib ayuu fariinteedii furay, salaantii ayuu iga soo jawaabay. Aad baan u farxay. Waxaan ku dhahay, sidee tahay, xaaladaada ka waran? Wuxuu dhahay, waan fiicanahay, laakiin adigu yaa waaye? Waayo aad baan u baqay, waayo waxaan diidayey haddaan magacayga u sheego beritool inuu asxaabta u sheego. Aad baan ugu baqaayay. Waxaan isku dayay inaan isu sheegin. Wuxuu dhahay, haddii aadna magacaaga ii sheegin ama qofka aad tahay aadna ii sheegin, mar dambe fariin aad ii soo dirto ma aqrin doono, kumana soo jawaabi doono. Aad baan ugu naxay, waayo wiilkan aad baan u danaynayaa inuu ila hadlo. Waxaan ku dhahay, waan iskaa sheegayaa, laakiin iga ballanqaad haddaan qofkaa ah iskaa sheego inaadna cid la wadaagaynin. Wuxuu dhahay, waa ballan inaadna cid la wadaagaynin, laakiin muhiim waxaa ah qofka aad tahay inaad ii sheegto. Anigoo aad u baqaayo ayaa haddana ugu dambayntii go'aansaday inaan u sheego. Waxaan ku dhahay, waa heblaayo. Markaasuu igu dhahay, ma heblaayo isbitaalka aan ka wada shaqayno? Haayaan ku dhahay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, oo intaanoo dhan maxaa iskay qarinaysay? Markaasaa waxaan ku dhahay, xaqiiqa haddaan kuu sheego, dhowr maalin ka hor ayaan lambarkaaga soo qaatay, waan awoodi waayey inaan kula soo hadlo. Ugu dambayn markaan kula soo hadlane, haddana waxaan ka baqay dhallinyarada xilligan jiro, wax walba aad la wadaagto, wax walba aad u sheegto, beritoole meeshii ayay kaaga horaysaa. Aniguna waxaan ka baqayay isbitaalka haddaan tago sheekadeeda inay iga horayso oo aad asxaabta la wadaagto. Wuxuu igu dhahay, waad og tahay in muddo ahna waad i taqaanaa, anigu miihi qof war badan, mana ihi qof maaragtay dadka waxay ku sheekaystaan asxaabta kale la wadaago. Marka qofaad dhaqankiisa iyo dabeecaddiisa aad taqaano, haddana inaad dhahda asxaabaa la wadaagaysaa ma qurux badna. Labadeena adigaa asxaab leh, isbitaalka anigaa kaaga soo horeeyey, waa xaqiiq, laakiin maantay asxaabtoo dhan adigay ku jecel yihiin oo adigay asxaab ku leeyihiin. Waayo anigu waxaan ahay qof jecel inuu gooni u socdo, noloshiisa gooni ay u tahay. Saas daraaddeed adigaaba asxaab badan leh maanta. Waayahay, dhib ma lahan ku dhahay. Meeshaasaan ku sheekeysannay, waxba uma aanan sheegin marka, waayo weli waan baqaayaa. Waxaan muddo wada xiriirno, muddo wada sheekaysanno, marka dambe wuxuu dhahay, adigu waqti walba waad isoo wacdaa, habeenkii waad isoo wacdaa, maalintii waad isoo wacdaa, galabkii waad isoo wacdaa, mar walba aan shaqada ka maqanahayn waad isoo wacdaa. Marka waxaa xaqiiq ah maalinta uu isbitaalka ka maqan yahay, xaqiiq waxaa isbitaalkaas inuu aniga weji kale ila yeesho oo mar walba aan ka murugoonayo, maxaa ku dhacay, muxuu ku maqan yahay? Wuxuu dhahay, xataa isbitaalka mar walbo aan ka maqanahay waad isoo wacdaa, ma waxaad ii sheegay sidaa jiro, mase qofaad ka heshay ayaan ahay? Ii sheeg xaqiiqada. Aad baan u baqay, cabaar baan aamusay, inaan ka leeleexdo ayaan galay, laakiin wuxuu dhahay, waxba ha baqin, xaqiiqada dhabta ah ii sheeg. Waxaan ku dhahay, haddii aan runta kuu sheego, bilowgii hore markaan isbitaalka imaanayay aad baan kula yaabayay. Waxaan dhihi jiray, asxaabta ku dhihi jiray, wiilkan xirxiran oo dadka dhan ka duwan muxuu yahay? Laakiin xaqiiq waxaa ah muddadii ka dambaysay inaan noqdo qof aan daneeyo. Mar walbaad isbitaalka ka maqan tahay waxaan ahaa qof kuu murga. Waxaan dhihi jiray, maxaa ku dhacay, ma xanuunsan yahay, goormuu imaan doonaa? Xaqiiq markaan muuqaalkaaga arkane aad baan u farxi jiray, waayo aad baan kuu jeclahay. Wuxuu dhahay, ani miyaa i jeceshahay? Haa, xaqiiq waan ku jeclahay. Inta badanna waan ogahay ragga haddii loo sheegto jacayl inay gabdhaha ku jeejeesaan, laakiin hubaal waxaa ah dhaqankaaga iyo dabeecaddaada aad baan ugu helay, waana ku jeclahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, jacaylkaaga inaan kaa aqbalo hal shardi ayaa ku xiran, shardigaasi ma qaadanaysaa? Waxaan ku dhahay, wax walbo oo adigu jacaylkaaga aan ku helaayo anigu diyaaraan u ahay, Ii sheeg. Wuxuu igu dhahay xiriirka aan labadeena wada yeelanayno